Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucani wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Maraykanka u qirtay in uusan aaminsanayn in xilligan uu yahay madaxweyne rasmiya, balse uu aaminsan yahay in uu yahay madaxweyne kusimo ah. Waa war weyn. Qodobka labaad waxaa weeye Sheekh Shaakir Cali Xasan oo toos u qaadacay natiijada doorashadii Galmudug gorgortan dheer ka bacdi. Imise ayaa odaga loo gaaray ee uu diiday? Iyadana waan idiin hayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye beesha degta koonfurta Gaalkacyo ama Sacad oo diiday Puntland in looga duulo hub la dhex marsiiyey deegaanadooda. Hub loo waday muxuu ahaa burburinta Puntland ayayna gacanta ku dhigeen maanta. Saddexdaas qodob ayaynu isdultaagaynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka la ganacsataan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Xaggan ka bilaabaa? Waan ogahay qodobka ugu muhiimsan oo jeceshihiin waxaa weeye kan Xasan Sheekh Maxamuud maalinood wuxuu shir la qaatay Africom commanderka, ninka xukuma ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom, iyo saraakiil la socotay. Saraakiishaasu Xasan Sheekh Maxamuud codsi bay ula yimaadeen. Codsigaasna wuxuu ahaa in ay doonayaan xeebta Laamo ee Kenya jasiirad ku taala in ay saldhig ka samaystaan oo soo xigta dhanka Soomaaliya. Jasiiradda waxaa weeye dhulka Kenya xisaabsan tahay, laakiin waxay u dhowdahay Soomaaliya. Waxay dhaheen waxaan doonaynaa halkaas inaynu saldhig ka samaysano, saldhigaasna muxuu ahaytay howlgalladiisu ay noqdaan ama meelaha uu ka howlgalayo Jubbooyinka. Waxaan doonaynaa dowlad goboleedka Jubbaland inaynu u dhisno 10,000 oo ciidan ah. Marka waxaan kaa doonaynaa saldhigaas iyo howlgalladiisa inaad noo saxiixdo. Saldhigu Kenya ku dhex yaalaa, laakiin howlgalka halkan laga qabanayo ayaa odaga laga rabay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi heshiiskaas anigu hadda ma geli karo, sababtoo ah 4 sanaa lay doortay, afarteedii sanana way dhammaatay. Lama oga mujaamalo inay ka ahayd uu Maraykanka rabay inuu iska diro iyo inuu sidaas si saxa u aaminsan yahay, laakiin afkiisa waxaa ka soo baxday: anigu hadda xilligan waxaan ahay madaxweyne kusimo ah, 4 sanaa lay doortay, afartii sanana way dhammaatay. Marka madaxweynaha soo socda arrinkaas kala hadla, buu yidhi. Maraykankii waxay dhaheen oo haddaad aaminsan tahay waqtigaaga inuu dhammaaday, dalka doorasho maxaad uga qaban weyday? Wuxuu yidhi oo doorashadii socotee, miyaydan arag midda ka dhacday muxuu ahayd Koonfur Galbeed? Miyaydan arag midda ka socota Galmudug? Hawsha waan wadnaa. Waryaa beenaalaa taydhe, waxaas doorashooyin ma aha, xogtana waynu haynaa. Marka maadaama aad aaminsan tahay in aad tahay kusime, waxaan doonaynaa marka inaad nagala shaqayso dalkan siday uga dhici lahayd doorasho degdeg ah, si aynu u helno mas-uulkii heshiiskaas aynu la geli lahayd. Arrinkaana Xasan Sheekh Maxamuud wuu aqbalay. Maraykanka xilligan caqabad baa haysata. Caqabadaasuna waxay tahay saldhiggii Bariga Dhexe ayaa aad iyo aad uga xumaaday. Dagaal aysan ka fiirsan oo nin waalan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu lugaha u geliyo Maraykanka ku jira. Niman baa la daandaansaday la yidhaahdo Iiraan. Meel walba oo Maraykanku saldhig ku lahaa way holcisay. Wixii F-35 Maraykanku lahaa waxaa weeye waa la burburiyey. Marka hadda Maraykanku inuu isdhiibo Bariga Dhexe ka baxana ma rabo, meeshana ma joogi karo. Marka dabcan waxa weeye meel Bariga Dhexe ee weyn ka mid ah ayuu doonayaa. Bariga Dhexe waxaa la yidhaha waa laba qaybood. Marna waa la weyneeyaa ilaa Soomaaliya iyo muxuu ahatay Kenya iyo Jabuuti iyo dhulkan oo maaragtay East Africa lagu daraa. Marna waa koobay, waa dhulalka Carabta iyo Turkiga iyo soonahaas Iiraan iyo weeyaan. Marka hadda meel uu ka kulaalo Badda Cas ayuu Maraykanku doonayaa. Meesha uu joogi jira xaalku ah yani ku xumaaday. Marka waxaa weeye Xasan Maxamuud godkaasuu ku dhacay, Maraykankuna way kula qabteen oo waxaa la yidhi sadaqta ya Xasan, madaxweyne ma tihide, degdeg waa inaynu doorashadu qabana. Intaas waxaan uga gudbaynaa qodobka. Qodobka xiga waxaa weye Sheekh Shaakir Cali Xasan, wadaadka duubka weyn, doorasho ayuu galay. Doorashadii markuu galay wuxuu xaqiijiyey 90% doorashada Galmudug inuu isagu ku guuleystay. 70 ba iska dhex xisbiya kalaa jiray, 70% in codka isaga la siiyey. Deedna wuxuu sii ogaaday inay boobi rabaan, wuxuuna u yeeray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, wiilkii dheeraa ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha geystay. Wuxuu ku yidhi niyow, waxaad soo wadana waan ogaha, seejooyinkii doorashadu ka dhacdana mid kasta inti muxuu ahaytay cod annagu aynu ka hellay gacantaynu ku haynaa, maxaad leedahay? Wiilkii dheeraa isma dhibin, warkan wuu soo koobay. Wuxuu yidhi Sheekh Shaakirow, aniga ma guddoomiye doorasho rasmiyaad ii haysataa? Oo maxaa tahay marka? Anigu robot baan yiri. Robotku programming wax la yidhaha ku shaqeeya, soo ma?
Anigu robot baan ahay, shaqaalaan ahay, Xasan Sheekh baa i brogaraamsaday, waxaana lay diray inaan soo saaro Liibaan Shuluq ee doorasho xor iyo xalaal ah maba lay dirin baanigi. Marka wuxuu waa aniga eeday, miskiin ah, waan shaqaysanayaa, iga leexo. Wuxuu yidhi aadaad umahadsantay, hor iska tag. Waxaa haddana u tegey ninkii musharaxa ahaa ee muxuu ahay tii la oran jiray Liibaan Shuluq. Wuxuu yidhi, Liibaan, u soo dhawow, doorashada inaan ku guulaystay ma ogtahay? Waa dhici karta. Aye, maxaynu marka saynu wax u kala qaybsanaa? Marka maxaad rabtaa adigu? Wuxuu yidhi, bal Sheekh Shaakir adigu sheego, meeshan maxaad ka rabtaa? Anugu inaan madaxweyne qaataan rabaa. Wuxuu yidhi, madaxweynaha inta iska qaadatid, guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii fartayga saar. Doorashada anigaa ku guulaysa, codka anaa kaa badan, laakiin maadaama shuruudiinu tahay inaad adigu madaxweyne noqotid, JSP madaxweynada qaadato, halaysiiyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Go'aankaasuu qaadan waayey, ilaa isaga laftirkiisu nin buu u shaqeeyaa oo meesha keensaday. Wuxuu yidhi, Sheekh Shaakirow, anigu wax ma ballan qaadi karo. Wuxuu yidhi, waa yahay, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba qaata, inta ka soo harta xaabka anigu aan qaato. Iyadina wuu ka jawaabi waayey, ilaa isaga laftigiisa gacanta xoguma jiraan, waa nin la wado. Wuxuu yidhi, hadda niyow, optionalki aan ku siiyo dhan waxba kama qaadan kartid, adigu saad rabtaa? Wuxuu yidhi ninkii Liibaan ahaa, anigu waxaan doonayaa inaad xoogaa lacaga qaadato, 500,000 aan ku siiyo, tartiibna aad iska tagto, waxaanu dhan anagu 100% aynu la wareegno. Sheekh Shaakir wuxuu yidhi, anu ganacsada ma iyo lacag sooma doono. Way ku kala tageen. Mar kalea liisu yimiday. Ugu dambayn Sheekh Shaakir $1 milyan buu Liibaan Shuluq u gaaray oo wuxuu yidhi, milyan dollar qaado, waxaan ha faragelin, iska tag, aynu ku sagootino meeshaan, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeen iyo kulli annagaa qaadanayna. Booskayguna sidaasuu rabaa. Sheekh Shaakir markaas waay marka uu marka diiday. Wuxuuday soo saartay 63 xildhibaan baan helay dheheen. Sheekh Shaakirna si toos ayuu qaadacay, wuuna diiday. Waxaana ka go'an uu hadda doonayaa 10 magaalo oo ka mid a Galmudug oo isagu codadka ugu badnaa uu ka helay inuu ka qabto banaanbaxyo waaweyn. Kooxdaas Maxamed Cali Sow marka dhankaas way uga ciirsan tahay. Dabcan waa fashilkii iyo xaqdarradii oo markaan yacni shaaca iska sii qaaday ama sii fashilmay. Sheikhu marka wuxuu doonayaabaa laleeyahay oo waxaan oo juhdiya inuu bixiyo ku kalifaya oo xoogaagiisa inuu qaato uu diiday. Wuxuu doonayaa xildhibaanada federaalka inuu saameyn xooggan ku yeesho. Halgankaas buu ku jiraa, meel fog buu hiigsanaya, waa nin vision leh. Waxaa weeye marka Galmudug baashu halkaasay taagan tahay. Ninka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahna wuxuu qirtay inuu yahay nin robot ah oo u shaqeeya Xasan Maxamed Cali Sow. Xasan muxuu rabaa isagu? Xasan laftirkiisa marka la warsado leeyahay, war meeshan maxaad ka rabtaa? Wuxuu ku leeyahay, anigu madaxweynaha wax dhana qaataan rabaa. Maxaa dhaca? Farmaajoba shalay waa sameeyey. Ha, Farmaajo shalay wuxuu sameeyey Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo Farmaajo uu qaata, anna waa qaadana. Xasan isma weydiinayo, Farmaajo waaba qaato, waa runta. Inkastoo uusan dadka sirin oo khiyaamada iyo waxaan iyo qof iyo codkay kulama meeraysan, nidaamka caadiga ahi maray uuna qaatay. Okay, isma weydiinayo, ha qaatee Farmaajo maxay u tartay madaxweynenimadiisa inuu soo noqdo, maxay ka tartay? Isma weydiinayo. Maalinood waxaan idiin sheegay qofka inay meel uga dhigto inay nooc kamida tahay autismka, cudurka la yidhahdo oo dadka ku dhaca. Xasan waxay uga dhigan tahay Farmaajo waa suubiya, anna waa suubina. Sheekada ciyaalka autismka ay macnaha ay sameeyaan weeyaan. War waxaan resultiga ku jira muxuu yahay? Qof baa tusaale yaraan disinaya, qof baa kuu sahmiyey, meel baa degantiin abaara, nin baa sahmiyey meelaad roob malaynaysa inuu tegey, wuu soo nageeyey, wuu yimid oo wuxuu yidhi meeshaas roob loo guura kuma yaalo. Anna waan sahninayaa inaad tira xagmadda ku jirta maxay tahay? Nin baaba kuu sahniyey oo meeshi kuu tegey oo ogaada inay balool tahay oo aan muxuu tahay xoolaha loo rari karine, in aad tiraa anugu indhahaygaan ku soo arko, waxaa weeye waa nooc ka mid a autismkay noqonaysaa. Waaba lagu sahmiyey. Farmaajo saddex maamul goboleed madaxweynayaashii soo keensaday, laakiin Xasan meesha uu socdo ah inuu dib u soo laabto maxay ka taraysaa? Ilaa Farmaajo waxba kama tarin. Intaa Xasan ma fahmi karo. Waayahay, iyadan intaa inagu gudub. Magaalada Gaalkacyo koonfurteeda goor dhaweyd israsaasayn baa ka dhacday garoonka meel waliba u dhow. Maxaa la isku dhisaasay? Laba baabuur oo huba oo kooxda Xasan Maxamed Cali Sow ay doonaysay inay geliso dhanka Puntland si Puntland loogu dumiyo ayaa jidka waxaa u galay dhallinyaro socda. Xabad bay la dhaceen labada baabuur, mid bay qaateen, dhimashadii dhaawac baa jira. Sababtana waxay ku sheegeen in la doonayo halkan in la doonayay halkan in laga gudbiyo hub lagu burburinayo Puntland, aysanna ogolayn deriskooda wixii lagu dhibaatayn lahaa in iyaga la dhex marsiiyo. Xasan Puntlandna inuu dumiyo ayuu qorsheynayo, iyaga isku diro. Haddii ayagu ay isku dirmi waayaanna, ugu dambayn uu nimanka reer Galmudug laftirkooda iyaga qoorta isu geliyo. Laakiin maanta waxaynu joognaa xilli reer Galmudug ama reer Gaalkacyo haddaan kusoo koobo ay qolaba qolada kale amnigeeda ka shaqaynayso. Waxaan leeyahay horumar weeye, gobonnimaad samayseen Sacdow. Haddaad hubkii Xasan Maxamed Cali Soorbe inuu Puntland ku dumiyo aad jidka u gasheen ood weliba baabuur hubaad ka qaadateen, waxaan leeyahay adinkaas kale wixii dambe uu meeshaas soo marsiiya sidaasoo kale uga dhilaqsada. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkeega intaasa kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.